Ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ayaa Hargeysa ku qabtay munaasabad wacyigelina oo ku saabsan 16-ka cisho ee ka dhanka ah ololaha tacadiyada loo geysto haweenka iyo dadka nugul oo sanad walba uu ururkani xuso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda warfaafinta, ururada xuquuqal insaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay Foosiye Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha fulinta ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland, waxayna ka warbixisay muhiimadda ay u qabteen kulankani.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka hadalno tacadiyada loo geysto hablaha, caruurta iyo haweenweynaha Somaliland, waana xafladanu qabanno sanad walba. Waxaa jirta beryahan dambe weliba inay soo kordheen kufsiga lagu sameeyo dumarka, oo weliba awal kufsi bay ahaan jirtay oo aynu marmar miyiga iyo meelaha ku maqli jirnay, iminka in kufsigii dilla loogu daray iyo in gudin iyo faashi lagu garaaco dumarkii ama la gowracaba, oo runtii nasiib darro ah. Marka waxaanu jecelnahay annagoo ka wada hadlayna tacadiyadoo dhan, hadday noqoto gudniin, hadday noqoto tacadiga ka dhaca guryaha, hadday noqoto hablaha yaryar ee lagu sameeyo early marriage ama guurka daayarta, way badan yihiin tacadiyadu. Waynu ka wada hadlaynaa, laakiin waxaanu xoogga saaraynaa maanta kufsiga, sababtoo ah wuu kusoo badanayaa waddankeena.
Cabdikariin Axmed Mooge oo u dhaqdhaqaaqa cidhibtirka qabyaaladda, Cabdiqaadir Dayib Askar oo ka socday wasaaradda warfaafinta iyo Doctor Aadan Haybe oo isna ka socday hay-adda UNFPA ayaa ka hadlay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul.
Idil iyo Cashiica waan dhalay anugu, magacyadaa quruxda badan baanu la baxay. Ma aqbali karaya de inuu nin hablahayga iska maarata. Arrimahani waxay u baahan yihiin in la dhaafiyo workshop iyo hoolal aynu isugu nimaadno. Saxaaxa Muuse Biixi bay u baahan yihiin inuu adkaado.
Hees, dhaqan, warbaahin, intaba intaynu cududeena iyo tamarteenna aynu midayno, aynu cod dheer ku sheegno in tacadiga haweenka loo geysanayaa uu yahay meelka dhac ku ah, wax weyn ku ah dhibaatada damiirka bini aadamka iyo maxayday dadnimadeennaba.
Innagu ma bilownaa maalin walba, ma ka shaqaynaa sidii aynu hooyooyinkeenna, carruurteenna iyo dhammaan dadkeedna uga badbaadin lahayn dhibtaas oo ka dhacda iskuul, ka dhacda caafimaad, ka dhacda xarun kasta oo dad lagu daweeyo? Yacni boqolaal meelood oo aanad ka filayn ayay hawshaasi ka dhacday ee hawsha aynu wada gallo.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa isna si qiiro leh uga hadlay tacadiyada loo geysto haweenka.
Waxaad tihiin hooyooyinkaad tihiin, waxaad tihiin walaaladayaa tihiin, waxaad tihiin xaaskayagiibaa tihiin, waxaad tihiin hablahayagiibaa tihiin. Waxa weeyaan nafta iyo adduunkaba waanu idiin huraynaa. Wasalaamu calaykum.
Intii uu socday kulankani 16-ka cisho ee ololaha ka dhanka ah tacadiyada loo geysto haweenka ayaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo maansooyin wacyigelina iyo sidoo kale dood ku saabsan tacadiyada loo geysto haweenka, iyadoo halkaasi lagaga sheekeeyey dhacdooyin xunxun oo hore loogu geystay hablo, waxaana aad loogu falanqeeyey sidii looga gaashaaman lahaa arrimahaasi. Ugu dambeyn waxaa xidhitaankii kulankani ka hadashay Filsan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland.
Bahdeenna caafimaadkana waxaan si gaara u leeyahay, ha la sameeyo wacyigelin bulshada, ha loo sheego wax dadka waxa la fahansiiyo, ha laga qayb qaatay insha Allah sidii loo yarayn lahaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad dumarka u codaysaan, because of waxaan dhibaatada lagu samaynayaa waa dumar. Dumar ciddii u hadli lahayd waa inay soo saaraan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.